Siyaasi markay kursi siyaasadeed ay doonteen, laakiin waxaa loo baahnaa xeer hoosaadkii lagu dhaqaayo 4 sano in muxuu haddana dib sidiisii oo uu ahaado looma baahnayn. Waxaa idin la soo hordhigo oon laga caajisin. Waa la orday guddiyaasha annagoo kale fahmaynin iyo doorashada siday tahay aa madax madax la isugu tuuray. Standby committeegii guddiyaasha ku wada jiraan guddiyada. Aniga sida inta yaroo aan bartay, macalinkayga waa maqan yahay Jawaari, waxa waaye waa isla shaqeeyaan, gurub gurubaa la isula shaqeeyaa. Marka xataa guddi la bixinayo, asagaa afkiisa ka yiri maalin guddiyaan bixinaa, anaana annagaa waxaan u leenahay qodobaan haysanaa oo ah in annaga soo dooran karno. Aniga guddoomiye Muudey raalli iga ahaado, aniga isaga laba xildhibaanana anaa doortay. Aniga saan raba waa inuu igu shaqeeyo oo sharciga qoseyhayso, ma aha in aniga culeys la i saaro. Waxaa kaloo jirto guddiyada oo sida loo doortay hab u dhacdo, haddana waxaa jirta iskalsooni ma jirto. Guddoonka waxay ahayd inuu abuuro. Waa ujeediin xukuumadda siyaa looga hadlaa, madaxtooyada siyaa looga hadlaa, inta siyaa looga hadlaa, waxaasoo dhan waxay isku haysantaa kan. Ani hal qodob waa idiin soo qabanaa. 4 sana waxaan daba joogay anoo baarlamaan ku jirin astaanta calanka midda qoran in la qaato. Haddaa la qaatay, malihii kareedka anaa iska leh, laakiin waa ogtiin waxaa qaadi jirteen astaanta qaranka, waxaa la qaadi jiray Soomaaliya toosay, mana ahayn waxay qolaba calankeed. Markii aniga dastuurkan wax ka soo qoray sanadkaanaan bilownay, wax kastoo la daba socdo waa fiicnaaneen. Marka aniga waxaan ka codsan lahaa baarlamaankeenna soo u shaqeeyo. Horta annaga aan is aamino, guddiyadayna ha is aaminaano, guddoonkayna hana aamino, hana dhegaysto, hana hago. Marka meesha waxaa waaye leadershipka yaa ah, ayagaa noo ah, annagoo xildhibaan ah, laakiin yaa leadership ah saddexdaan iyo ah. Muudday hore u soo shaqeeyey, kumeelgaar uu soo shaqeeyey. Labada nimoo ka sarreyso, Mahad iyo Jawaari, waa abdoorkii labaad ay kusoo noqonayaan. Hadday nooga yihiin heese keen fasaxaano, hadday rabaan inay nala shaqaysana hanala shaqeeyaan. Aniga marka ma iga aha inaan dulmi ka wado, waxaan ka wadaa waa wareer. Aniga saahan horta waa duqna waa ahay, waa wareer. Waxaan ku wareeray hawshaan say u socoto iyo sidii oo islahay duruusaa kusoo qaadatay. Baarlamaankan waxay ahayd in is aaminaan, trust building loo dhiso oo kalsooni la siiyo, iyagana isku kalsoonaadaan. Mowqifyadii waxaa laga hadlaya arrimaha hadda ha noqdaano xukuumadda wax ku xumaysay ama madaxtooyada wax xumaysa ahaado, in laga wada hadlo waa la kala siyaasad duwanaan karaa. Marka aniga hadalka waa ku raftay, waxaa u malaynaa inaan loo qaadan inaan dacweynayo guddoonka, laakiin guddoonka waxaan ka rabnaa inay xoogaa garabka noo laalaadiyaan oo laistixgelsho, guddiyaasha la tixgelsho, muxuu ahaa inta laysu roonaadaa la rabaa. Annagana waxaan rabnaa inaan isu hiilino, baarlamaanaan nahay. Dadka dhan waxay nagu dacaadeynayaan baarlamaankaa xun, madaxweynaha xun lama dhahayo, xukuumadda xun lama dhahayo. Markee baarlamaanka adaa ansixiyaan wey, adaana doortay. Qofka adiga aad doortay inaad ka dacwooto dhibay leedahay. Marka annaga aan isku kalsoonaano, annaga aan isdhegaysano, luqyaha aan ku jirno aan kasoo kala baxno, aan isku noqonno, muxuu ahay hal far aan isku noqonno, wixii qaldan aan saxno, dadkaasaan mas-uulka nahay. Wabilaahi towfiiq.